Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Bayaan TV. Kusoo dhowaada baahinta wararkeena. Qodobada ugu waaweyna waxaa qayb ka ciidanka dowladda ee Gorgor, Haramcad iyo Ilaalo Qaran oo shirqool culus u dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ee markii saddexaad dib isku doortay. Wararkii ugu dambeeyay dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhex qarxay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe Raaskabooni oo la isku arkay, iyo wararkii ugu dambeeyay go-aan halis oo dowladda ay ka qaadatay soo qabashada Axmed Madoobe. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ka socda oo gaaray gobolka Jubbada Hoose, magaalooyin muhiim ah oo mar kale la xaqiijina gacanta Axmed Madoobe laga saarayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo bandhiga saameyntiisa Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo xaaladda ay ku xun tahay. Xogihii ugu dambeeyey ciidamadii lagu talagalay inay dagaal toosa ay kula galaan Axmed Madoobe gudaha magaalada Kismaayo oo la diyaariyey, gaadiid dagaal oo dowladda ay ku wajahan magaaladaasi, iyo guusha ku aadan ciidamada Gorgor, Haramcad ee magaalada Raaskabooni iyo ciidamadii Jubbaland ee badi oo dowladda u gacan galay. Baahinadeena kalena waxaa qayb ka ah guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xaduudaha madaxa bannaan oo dowladda ay ku dhawaaqday, iyo tilaabadan oo sii horinaysa xiisadda Jubbaland, Puntland iyo dowladda dhexe. U diyaar garooba qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan baahinta shabakadeena ee xilligan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad daawateen iyo kuwo kaleyna gudagalno ku birbogana YouTube. Saaxiibada nagu xiran qayb ka noqo si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyinada kala duwan ee arrimaha Soomaalida ee caalamka quseeyana goor walba halkani ku dahqaadno. Haddii aynu ku bilowna ciidamada Gorgor, Haramcad, Ilaalo Qaran oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, maalmihii lasoo dhaafana dowladda ay diyaarado iyo dooma ay ku geysay magaalada Raaskabooni ee hoos tagta degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa qaatay mid ka mid ah tillaabooyinka ugu cuslaa oo shirqaal halisa lagu dhigay madaxweynaha markii saddexaad dib isugu doortay Jubbaland, balse dowladda ay ku tilmaantay doorashadiisa mid xaaraan Axmed Madoobe. Garabyadan ayaa wada qorshe ballaaran oo gacanta ay ugu gelinayaan Axmed Madoobe, maadaama dowladda ay dhigtay istaraatiijiyadda kama dambaysta ee haatan lagu go'doominayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhammaanba saraakiisha ciidanka ee isla beesha ay kasoo jeedaan Axmed Madoobe waxa uu ka amray inay si degdeg uga howlgalaan gobolka Jubbada Hoose, waxaana qayb ka ah Xasan Ciraaqi, taliyaha ciidamada Gorgor, sidoo kale taliyaha ciidanka lugta Khaalid Sheekh iyo dhinacyo kala duwan oo saraakiila oo markii horeba xilal muhiima kasoo qabtay deegaanada Jubbaland, si weyn deegaanka u kala garanaya ciidamada ay yaqaanaan, horena taliyaal ugu soo noqday. Tani waxay soo dedejisay inay ciidamada loo sameeyo ballanqaadyo culus, islamarkaana ciidankii difaaca u ah Axmed Madoobe ay xilligan qaarkood hubka si toosa u dhigeen kuna biireen ciidamada dowladda, halka kuwo kalena ay raadinayaan deegaan ay si toosa isaga dhiibi karaan. Tilaabadan waxaa xaqiijiyay saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha ciidamada dowladda inta badanba deegaanka Jubbada Hoose kasoo jeedo ee haatan hogaaminaya howlgalka ballaaran ee lagu baadagoobaya Axmed Madoobe si talada Jubbaland loo dhaafiyo. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyey saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Haramcad inay xilligan shirqoolkii ugu xoogan ay u dhigeen Axmed Madoobe, loona qorsheeya dagaal ka dhana oo gudaha magaalada Kismaayo lagula galo hogaamiyahani. Ciidamada dowladda ee gaaray magaalada Raaskabooni oo Jubbaland ilaa iyo haatan aysan jawaab ka bixin, inkastoo maanta la warinayo xilli hore in la maqlayo dhawaaqa rasaasta labada garab ay is adeegsanayaan, balse dagaalo toos aysan bilaaban. Haddana Jubbaland ayaa ku lafa dagaalamaysa magaalada ee Raaskabooni oo ah ciddii xilligan gacanteeda ku raysa ama dagaalada ka dhaca ku gacan sarreyso ayaa u hari doonta guud ahaanba maamulka Jubbaland. Dowladda uma suurtogeli karta inay ciidamo kasoo dhaqaaqo oo dhanka lugta ay magaalada Kismaayo si toosa u tagaan, maadaama 270 kilomitir oo isku jiraan magaalooyinkan ay u dhexeysa kooxda Shabaab, balse beddelkeeda istaraatiijiyad kale ayaa weheliso oo tan koowaad ay tahay inay ciidamada dowladda ay u gudbaan magaalada Dobley, kadib ay kasii aadaan Afmadow. Arrintan ayaana mid xasaasi oo ra-iisul wasaaraha dalka uu ku bixinaya dadaal xoogan. Xamse Cabdi Barre ayaana dhankiisa qorsheynaya inuu magaalooyinkaasi tago. Tan haddii hirgasho waa mid meesha ka saaraysa islamarkaana soo gabagabanaysa wakhtigii dheeraa iyo xukunkii Axmed Madoobe uu ku doodi jiray in Kismaayo meyd iyo dhaawac uu la soo galay, beddelkeedana uusan ka tegi doonin. Si walbaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa mid ka mid ahaa qorshayaashii ugu baaxadda weynaa xilligan gacanta lagu dhigayo madaxweynaha maamulka Jubbaland ka shaqaynayso. Ciidamadii madaxtooyada Jubbaland qaybtooda ayaa la xaqiijiyey sidoo kale in hubka dhigis lagu sameeyey saraakiil ayuuna Axmed Madoobe amray in xabsiyada la dhigo, waana arrinta uu ka muujinaya cabsida iyo walaaca ku aadan inay dhanka dowladda u goostaan, maadaama ay yihiin shakhsiyaad xogo badan haya, sidaa daraaddeedna wiiqi kara awoodda Axmed Madoobe. Siyaasad iyo dagaal military ayay dowladda la gashay hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo dhankiisa u diyaar garoobayo howlgallo xoogan iyo qorshihii dagaal uu kala hortegi lahaa, balse waxaa furfurayo saraakiisha ciidamada ay isku heybta yihiin oo mar kale doonaya in Axmed Madoobe looga adkaado. Ciidanka Jubbaland waxay dad badani qabaan inaysan helin xaquuqda deegaanka ay ku lahaayeen ee tababarka ciidanka, helitaanka mushaar ku filan.
Dallacsiin iyo waxyaabo kale oo muhiima. Taasi waa mid ku saabsan inay dowladda haatan u ballan qaada in la qalabaynayo ciidamadan, maadaama tababaro kala duwan ay qabaan, sidaa daraaddeedna ay heli doonaan dallacsiin ciidan, xilal iyo waxyaabo kale oo muhiima. Si walbaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa dadaal walba ku bixinaya sida ay kaga adkaan lahaayeen hogaamiyaha Jubbaland Madoobe, oo markii saddexaad dib isugu doortay Jubbaland. Dagaalkii ugu xooganaa oo culus ayaa ka dhex qarxa dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, hardan xoogan ayaana dhinacyadan u dhexeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go-aan halis ku ah guud ahaanba Jubbaland xilligan ugu jiheeyay marxalad dagaal. Dowladda waxay gacanta ku dhigtay gobolka Gedo, waxaana horseed u ah xilligan ayaa laleeyahay in Axmed Madoobe uu ka adkaado. Dhaqdhaqaaqa dagaal ee muuqda iyo qorshayaasha siyaasadeed ee xilligan lagu wajahay madaxweynaha maamulka Jubbaland waa mid fashilin karta ayaa laleeyahay guud ahaanba istaraatiijiyadii madaxweynaha maamulkaasi, taasi oo ah in shakhsiyaadkii uu Aamina ama dhinacyadii amnigiisa u xil saarnaa ay yihiin kuwo aan lagu kalsoonaan karin. Gorgor, Haramcad, Ilaalo Qaran, Danab iyo ciidanka kale ee dowladda ayaa xilligan wada qorshe ballaaran oo gacantooda ay doonayaan inay kusoo geliyaan ama ay go'doon ku geliyaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo dhankiisa u diyaar garooba dagaal baaxad leh oo dowladda uu kula gala Raas Kaambooni iyo gool walba oo la isku arko. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo dagaal ayaa ka taagan deegaanada Jubbaland, dowladdana waxay qaadanaysaa go-aan dagaal oo ka dhana. Wararkan ayaad la socotiin. Markaana liiska guddiga doorashooyinka dalka ee ayaa maantay ama xalay ay meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa habeennimadii xalayeed waxaa yeesheen kulan aan caadi ahayn oo lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo sohdomaha, kaasi oo ka kooban 18 xubnood. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa soo gudbisay guddigan, waxaana loo gudbiyey baarlamaanka si ay u ansixiyeen guddigan oo mas-uul ka ah maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo inay hirgeliyaan doorasho qof iyo cod oo hufan. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya kulan degdeg oo aan caadi ahayn ayay ku ansixiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Guddigan doorashooyinka iyo soodamaha ayaa ah guddi qaran oo dastuuriya, waxayna mas-uul ka yihiin maamulidda doorashooyinka heerarka kala gedisan ee doorasho qof iyo coda oo si ballaaran dalka kaga dhacda, sida warka lagu sheegay kasoo baxay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa. Shirka waxaa guddoomiye Xamse Cabdi Barre, waxaana sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay in shacabka loo soo celiyo xaq ay u leeyihiin inay doortaan cidda hogaaminayso. Xubnaha guddigan madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha iyo waxay kala yihiin Cabdikariin Axmed Xasan, Saadiq Abshir Garaad, Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed Baafo, Cumar Abuukar Cumar, Farxiye Maxamed Yuusuf, Cumar Jaamac Maxamed, Faarax Cabdi Xasan, Taara Diriye Muuse, Cabdulaahi Salaad Yabarow, Maxamed Aamiin Xasan Cabdulaahi, Cabdi Cadow Maxamed, Cabdishakuur Abiib Hayir, Khaalid Ibraahim Ismaaciil, Aamine Sheekh Ismaaciil Maxamed, Naasir Maxamed Shire, Cabdiraxiim Cabdulaahi Shaafici, Maxamed Cumar Ismaaciil. 18-kan xubnood ayaa ka kooban guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, waxaana haatan ay ku soo aadayaan magacaabistiisa xilli aan heshiis lagu ahayn mucaaradka ay dowladda kala soo horjeeda tillaabooyinka ay qaadayaan. Jubbaland iyo Puntland ay maqan tahay oo haatanba dagaal uu ka socda, dagaal lala galaya Axmed Madoobe deegaanada Jubbaland, Puntland ay kasii fog tahay. Wuxuu soo kordha warinada dambe ayaana kusoo gudbi doonaa ee saaxiibayaal baahinteena sheergaray. Nabadgelyo.